في عليائه ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى. صلى عليك الله في عليائه، ما صاح داع للأذان وكبرا. يا رب صل على النبي وآله، ما فاض نبع بالجداول أو جرى.
يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. يا رب صل على النبي محمد، ما شج جرح في سبيلك وانبرى. صلوا على المختار أحمد إنه أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى. أزكى الأنام وخير من وطئ الثرى.
صلى عليك الله يا خير الورى، تعداد حبات الرمال وأكثرا. صلى عليك الله ما غيث هما، فوق السهول وبالجبال وبالقرى، فوق السهول وبالجبال وبالقرى.
ونستهديه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Horta Allah mahad iskale subxaanahu watacaala na kulmiyey caawa. Allah ha ka abaalmariyo walaalkeenii Cukaashe oo aad ugu dadaalay xiriirkeena, dhowr jeerna uu ila soo xiriiray saan u xiriiri lahayn. Kollayto waxay u dhici weyday cilad farsamo awgeeda muddadaa, laakiin caawa Alla suurageliyey. Ajarkaana biidni illaah walaalkayga ayaa Allah uu siin doonaa. Allah ha ka abaalmariyo dadaalkiisa iyo isku xirkeena siduu u raadinayay. Axibatii fillaah, horta Allah mahad iskale, Allah subxaanahu wa tacaala iskeen maqashiiyey caawa. Mahad aan la koobi karin ayaa Allah u sugnaaday. Intaa bacdigeeda, anigu waa fiicanahay alxamdulilah. Idinkan waxaan idin rajaynayaa intaa iyo inka badan inuu Allah uu idin siiyo caafimaad, cimri dheer oo cibaado san iska leh. Intaa kadib, kollayto siduu walaalkeena noo sheegay caawa, ma lihi inaan idin iraahdo ama aan muxaadara idin jeediyo, bal inaan idin salaamo, leannu ku talagal ma ahayn. Waana sharki doonnaa biidni illaah, waana ku dadaali doonnaa si toos inaan u xiriirno. Laakiin waxaan nafsadayda iyo tiinaba idin leeyahay oon u dardaarmayaa Alla ka cabsi. Oo runtii aan weysannahay, aan aadna u weysannahay, aadnaan ugu baahannahay fii kulli laxda. Zamankana runtii wuu ku saacidayaa, laakiin maanta Arrinta aaday u culus tahay. Zaman kugu saacidayo Alla ka cabsi, lan waxyaabo badan ayaa la weysan yahay oo iimaanka ruuxa kordhinayo ama xaqiiqada tusinayo ama dib u xusuusinayo noloshii rasuulkeena sala Allahu aleyh wasalam uu ka aasaasay saxaabadiisa dhexdooda, nolol ama jawi iimaani ah, jawi ku dheehan maxaba, jawi ku dheehan ukhuwa, jawi ku dheehan tadxiya, in nafsadan Ilaahay dartiisa loo huro, diinkiisa khidmadeeda loo huro, cilmiga loo huro, ilaa heer nafsadii ay noqoto mid kor usii kacaysa, dhedhaminaysana iimaanka macaantiisa, dooranaysana aakhiro ka dooranayso adduunyadan maanta anaga na kedisay aan moodnayba, xataa anagoo diinkii sheeganayno inay iyadu tahayba nolosha dhabtaba ah. Runtii Ilaahay cadowgiisa way dadaaleen inayna jeediyaan oo qalbigeenii ay ka xiraan iimaanka nuurkiisa inaan aragno. Runtii diintan way taalaa sidii maalintii rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam uu u joogay loogu soo dejiyey, haddana u taalaa. Aayaadka Allah subxaana wa tacaala ayagoon wax ka maqnayn, qur'aankii Rabbi jala wacalaa sidiisuu u wakadalika axaadiistii rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam oo culummada in badan ay ku dadaaleen, ka ilaaliyeen taxriif, ayna soo saareen waxyaabihii mugdiga ku jiray ama madmadoobaa ee rasuulkeena sal Allahu aleyh wasalam lagu been abuurtay, u kala saareen saxiix iyo wax jiran, sidooday u yaalaan. Laakiin axibatii fillaah, anagiyaa arag aan u jeedin asbaabo darteeda. Runtii qalbigaana madoobaaday. Waan akhrisanaa, waan maqalnaa, culammadii waynala joogaan, haddana maa adri majliskaas la fadhiyo wax lagu sheegayo ayaaba uu ku eg yahay, wax dareemayno iimaan macaantiisa ah. Mar haddaan ka soo kacno, dabada boorka aan ka jafno, khalaas, howlaheenii ayaan hor ka gelaynaa, waan hilmaamaynaa in badan la rabay inaan xusuusnaano. Runtii waxyaabahaan idinku waanin jiray nafsadaydan aan hadda la yaabanahay oon arko beryahan oon la ka fakaraya maanta waxay ahayd digriga Ilaahay sirta ku jirto in la badiyo, ilaa heer nabigeena sal Allahu aleyh wasalam uu gaarsiiyey qofkii jihaad kari waayo, qofkii inuu wax sadaqaysto oo infaaq bixiyo waayo, qofkii salaatuleyl kiciddeeda ku dadaalkeeda rafaadkeeda kari waayo, rasuulkeena wuxuu leeyahay sal Allahu aleyh wasalam ha badiyo subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallahu akbar. Kuwaasaa ah kuwa wax badbaadinayay, kuwaasaa ah kuwa baaqiyaat asaalixaat. Allana qur'aankiisuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu Allaha dikran kathiiran. Mu'miniintiyey, Alla xusa, wax badan xusa. Bal fiiri, koobitaan lahayn. Sabbixuuhu bukratan wa asiila. Subxaana, maxaa ka dhalanayo? Alla wax badan haddaan xusno oo daa'iman carabkeena ama bushimaheena uu u dhaqdhaqaaqo Rabbi xuskiisa, faa'iidada ka dhalanayda maxay tahay? Axibatii fillah, faa'iidada ka dhalanaydu waxay tahay waxaan maanta weysanahay inaan helno. Haddaan isku dhibno digrigaas oo aadka u sahlan, maxaan weysanahay maanta? Iimaan macaantiis, xaqiiqada inaan aragno. Wallaahi digrigan sidaa nalooga daba yeerayo oo leeyahay badiya, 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 xataa waxyaabaha umuuraha waaweyn ay idinka kaafinayaan, sir baa ku jirto. Allah wuxuu leeyahay: huwa aladii yusalli calaykum. Allah ayaa wuxuu leeyahay: huwa aladii yusalli calaykum. Alla waa kan korkiina ku salliya, yacnii idin ammaana, fii mala'i alaclaa, dembi dhaaf, naxariis, towfiiq.
Wa malaa'ikatuh, malaa'igtiisana way idinku salisaa, yacnii inay idin dalabto, Alla idinkaga weydiisato dembi dhaaf jalla wacala. Sirta ku jirto Ilaahay dikrigiisoo la badiyo wax weyn waaye. Waa ninkii nebiga u yimid sal Allahu alayh wasalam uu yidhi, rasuulka Ilaahayow, umuuraha islaamka igu batay, ii sheeg shay aan ku dhego. Markaasuu rasuulka sal Allahu alayh wasalam, carabkaa yuusan ka qalalin Allah dikrigiis. Axibatii fillaah, nuur weeyaan, badbaado weeyaan, runtii quut weeyaan iimaanka uu quudanayo ama uu ku kordhaayo Alla xuskiisa. Ciddaad sheegsheegiddiisa aad badisidna jaceylkiisaa kugu abuurmayo. Ahamu shay Allah in qalbigeena jaceylkiisi uu ku abuurmo, uu ku xoogaysto, siduu Alla yidhi, waladiina aamanuu ashaddu xubban lilah. Mu'miniintaa ku daran jaceyl Allah ay jecel yihiin. Gaalada jaceylka asnaamtooda iyo balaayadooda ay caabudayaan, macaabudiyadooda, iimaanka mu'miniinta Allah ay rumaysan yihiin ama jaceylka Allah ay rumaysan yihiin kaga xoog badan. Marka axibatii fillaah, aan isku dayno, wax aad u sahlan waaye. Laguma lahan salaadaa tukanay habeenkii ama maalintii ama rakacaad. Waxaa lagu leeyahay afkaaga dhaqdhaqaaji, inkastoo uusan sahlanayn ilaa qofkii Alla waafajinayo maahane. Haddana aadan ula yaabay maanta runtii xadiis aan arkayay, Sheikhulalbani u saxiixiyey, rasuulka sal Allahu alayh wasalam uu leeyahay arrimahaas oo dhan ayaa dikriga Allah idinka kaafinaya markaad badisaan. Marka taasaan caawa idin dardaarmaya, nafteyda iyo tiinaba, Allah dikrigiisa inaan aad u badino, aad u badino, ilaa aan qalbigeeni ka dareenno inuu nadiif noqday, wax badan wasakh ka dhacay. Lana rubamaa qof asigoo diintii ku dhex jiro sheeganayo ayaa laga yaabaa haddana inuu bannaanka ka taagan yahay, diintan caadi ma ahan. Marka dikriga Ilaah aan badino, Allah idinka abaalmariyo dadaalkiina, gaar ahaan dadka qolka u khidmeeyo ee joogtada u ah maalintan ogaa ilaa maanta joogo. Ilaahay abaalkiisa ha idin siiyo, miisaankiina xasanaad Allah ha idin saaro, dembigiina ha dhaafo. Sidoo kale inta soo xaadirta, joogtada u soo xaadirta, iyagana Ilaahay dembigooda ha dhaafo, nuur ay ka dhaxlaan Ilaah yeelo qolkaa. Ilaahay dembigiina ha wada dhaafo, caafimaad khayr qaba ha idin siiyo oo Rabbi lagu caabudayo, awood Rabbi a ku caabudaan ha idin siiyo. Allah ha idin toosiyo, naftiina iyo tawaalidkiinaba ha naga wada yeelo kuwa ku dhintay tawxiidka, suu Alla ugu soo saaro tawxiidka maalinta la soo saarayo, yowm laa yanfac maalun walaa banuun ila man ata Allaha biqalbin saliim. Aqulu qawli hada وأستغفر الله لي ولكم، وبالله توفيق، والله أعلم بالصواب، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.